Dugsiga sare Jiil Al Jadiid ayaa maanta xaflad ballaadhan oo maamuus ah u qabtay ardayda fasalka 1C, kuwaasoo ku guulaystay tartan aqooneed dhowaan laga qabtay dugsiga. Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta dugsiga, ardayda kala duwan ee dugsiga Jiil Al Jadiid iyo maamulaha guud ee iskuulada Jiil Al Jadiid. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Macalin Axmed Cabdiqaadir Afrika oo ku hadlayay afka macalimiinta dugsiga. Wuxuu ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalka waxbarashada kana faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan.
Muddadii tartanku uu socday, sida ay howluhu u socdeen, natiijooyinkii la kala helay. Tartanku wuxuu inoo bilaabmay 5-tii bishii, 6-dii bishii shanaad 2025, waxaanu inoo soo gabagaboobay 21-kii bishii shanaad 2025. Waxa uu tartanku maray laba wareeg, wareegga koowaad iyo wareegga labaad. Qaabka ardayda marka hore loo soo xulayna wuxuu ahaa qaab isku dheeli tiran oo si qurux badan oo wanaagsan loo isugu dheeli tiray. Fasal kasta waxaa laga soo qaatay afarta arday ee kaalinta sare galay, inta kalena si random ah ama bakhtiyaar nasiiba ayaa loo soo xulay oo cadaalada, waana wada arkayseen. Marka intaa laga yimaado, waxaa halkan ku tartamay sagaal fasal. Sagaal fasal baa ku tartamay oo tirada ardayda ee ka qayb qaadatay tartanku waxay ahayd 90 arday oo u dhiganta 90 arday oo ka kala socday sagaal fasal oo kala ahaa afar fasal oo habla ah iyo shan fasal oo wiilala. Tirada hablaha ee tartanka ka qayb galay waxay ahaayeen 40 hablood. Tirada wiilasha ee tartanka ka qayb galana waxay ahaayeen 50 wiil. Tirada su-aalaha ee si toosa baala isku dheeli tiran looga qayb qaatay, ee aan ahayn su-aalaha isreerreebka lagu kala baxay, ee matalan galaasyadii kala bixi waayey mooyaane, su-aalaha sida tooska ah ee ardaydu ka sinayd, waxay tirada su-aalaha la isweydiiyey ahayd 120 su-aalood oo ka kooban 10 maado, oo maado kaste la weydiiyey ardayda 12 su-aalood marka la isku celceliyo. Natiijadii markaa qaabka ay ardaydu 120-kaa su-aalood waxay u dhacday sida tan. Tirada su-aalaha ee ardaydu garatay 120-kaa su-aalood waxay ahaayeen 61 su-aalood bay garteen. Tirada su-aalaha ee ardayda ka qaldantana waxay ahayd 59 su-aalood. 51% ardaydu su-aalihii la weydiiyey way garteen, 49% su-aalihii la weydiiyey kamay jawaabin.
Sidoo kale maamulka guud ee dugsiga sare Jiilal Jadiid, Mudane Maxamuud Xuseen Muuse, ayaa ugu mahad celiyey ardayda fasalka 1C dadaalkooda iyo guusha ay gaadheen, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay tartamada aqooneed ee kor loogu qaadayo kartida iyo maskaxda ardayda.
Runtii waa madal qiimo badan oo aynu ku soo afmeerayno tartankii muddada 2da bilood ee dhudhow inoo socday. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qayb qaadatay tartankaa. Waxaan u hambalyaynayaa, si gaara ugu hambalyaynayaa fasalka guulaystay. Si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa macallinkooda, Macallin Maxamed oo ku magaca dheer Ugaas Rooble. Runtii jaa'isaddaa la siiyey ee qiimaha badan macallinku waa u qalmaa baanu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala macallin ha kuu barakeeyo. Qadarinta iyo qiimaha ardaydaadu ay ku siiyeen ardayda kalena way kuu hayaan dhammaantood. Sidaasoo kale dhammaan qadarintaa mid la mid ah waxaa loo hayaa macallimiinta Jiil Aljadiid oo dhammaantood nin walba intii suurtagala uu hagar baxay, nin walba intii suurtagalana uu soo dadaalay, galaaskii uu ku qornaana uu intuu suurtagal ahaa uu soo diyaariyey, galaas walibana uu dadaalay. Inta badan guulaha noocan oo kale ah marka la xaqiijinayo waxaan ka madhnayn qayb nasiiba baan iyaduna ka maqnayn. Marka waa la soo dadaalay, aad baa loo soo dadaalay. Dadaalku waxa weeyaan rukun muhiima ayuu guusha tartanada ka yahay, laakiin iyana waxaan la fududaysan karaynin ama aan meesha laga saari karaynin inay qayb nasiibina ku jirto. Marka qolada dadaalkii iyo nasiibkii labadaba isku darsatay waanu hambalyaynaynaa. Qolada dadaashay Ee nasiibkii uu ka hiiliyey qoladaana waanu hambalyaynaynaa. Nashaadaadka aynu qabannaa kana qura maaha. Tartankii aqoon isweydaarsiga ayaynu qabannay. Waxaynu kaloo iyana qabannay tartankii kubadda cagta oo ayagana class form fourku uu ku guulaystay. Sidoo kale waxaa inoo soo socdaa nashaadaad kale ayaa insha Allahu tacaala inoo soo socda oo rixlooyin leh. Iskuulkeennu wuxuu xoojinayaa oo ujeeddadiisu ay tahay oo uu u socdaa inuu soo saaro qof dhammaystiran diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Marka maanta laba ballan baan qaadaya insha Allahu tacaala. Halkaa aa fadhidaana inamadu ay fadhiyaan, insha Allahu tacaala sana dugsiyeedka soo socda iyadoo hadh ah oo qurux badan oo 12-ka maalinimo aynu brogaraamada ku qabsan karno ayaa insha Allahu tacaala bisha sideedaad ee sanadkaa u soo noqonaysaan. Bushaarada iga qabta. Waar sanadkan iyo sanadka soo socda haddii aan la idmo, sanad dugsiyeedkan soo socda hadda eeg, kan waa dhammaaday, ka soo socda insha Allahu tacaala kombas gaara oo ama inamada u gaara ama hablaha u gaara dugsiga sare Jiilal Jadiid oo barooya qorituur baana lagu geli doonaa insha Allahu tacaala. Inamadaanu iska jecel lahay ama hablahaanu iska jecel lahay ma dhacayso, qorituur baa haddii aan laydmo lagu gelaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Iyadoo ayna gardaadiyaan dhammaan nimcooyinka iyo deeqaha Ilaahay ee aynan ka maarmi karin. Sidoo kale waxaynu Eebbe ugu mahad celinaa sidii quruxda muunadda iyo daadihinta wacneed ee inoogu soo dhammaaday mid ka mid ah waxqabadyada ka dhaca dugsiyada Jiilal Jadiid, kaasoo ah tartan aqooneed. Waxaa maamuusan, milgeysan, mahadsan bahda Jiilal Jadiid. Waxaa maamuusan, milgeysan, mahadsan bahda Jiilal Jadiid ee ka kooban maamul, macalimiin iyo sidoo kale ubaxa qurxoon ay gacanta ku hayaan. Waxa kale oo mahadsan madashan bilan ee boqoran ay iskugu yimaadeen qaar ka mida midhihii iyo tacabkii ay soo saareen barayaasha iyo gardaadiyaasha qiimaha badan.
Madashaa bilan ee la joogo, maamul iyo macallimiinta heegan, ardaydaa bilan ee dhaqaaqday, hankoodii soo hibaystay, mudan iyo marwaba, halkiina ayaan ku salaamay eega. Ugu horreyn, aniga oo yahay magacaygu Saade Maxamed Ibraahim, kana socota fasalka guulaystayaasha maanta madashooda la fadhiyo, taasoo ku hadli doonta afkeeda, waxaa noo sharafa inaan maanta guul taariikha ka soo gaadhnay iskuulka Jiilal Jadiid, kuwaasoo aan ku ahayn qaar ku cusub run ahaantii. Waxaana nugu talagalnay macalinka eega, Macalin Rooble Muuse Cismaan, inaan ku maamuusno hadiyad mid ah mid gacanta uu ka qaadan doono iyo mid ah madasha mudanayaasha iyo marwooyinka jooga iyo maamul iyo macalin biinta jooga ay dhegahooda ku wada maqli doonaan. Macalin, galaaskaaga waxay kuu soo alifeen ama kuu soo diyaariyeen tix, tixdaas oo ay adiga kuugu talagaleen, waanaan ku siin doonaa ee iga guddoon. Guullow Allahayow, adigaa nagu galladay hogaamiye garab adag oo nagu faana goor kasta. Guusha madasha taalna kuma iman gorgortane, guulle kalsoonidiisiyo rajadaadna gelisaan ku keennay guusha hortaada taal. Gaashaankii wansiiyow, haddaanadna garab taagnayn, sacabada geesta u dhigan miyaan hiigsigaa gaari lahayn? Filkeen ka guulaysan lahay, geed dheerna geed dheerna miyaan harsan lahayn? Geesigii wansiiyow, guusha hortaada taal waa midaad go'aamisay amintaadna gacan qabatay ee garwaaqso, garwaaqso macalintaas. Allah ayow garaadkaas garabkiisa ha bannayn, geyi kastoo adduunyada gees kastuu ka dayana, gelin qura gelin qurayuu ka caban. Macalin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo tira intii ku dhammaatay isagoo Ilaahay garanayo ayaan kuugu mahad celinaya.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin ardayda fasalka 1C iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsiga, iyadoo la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu dhiirigelinayo.